Alxamdu lilaahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalqadeennii shanaad oo ka mid a silsiladdii aynu ugu magac darnay Taariikhu Tataar min albidaayati ilaa cayni Jaaluut. Waxaynu xalqaddii hore ee afraad aynu kaga soo warrannay qolooyinkii kiristanka la odhan jiray iyo sida ay ugu tegeen dowladda cusub ee Tataarka ee ka aasaasantay waddankii Jaynaha iyo agagaarkiisa, isla markaasina ay ugu dhiirigeliyeen inay dhulka muslimiinta ay furtaan oo ay qabsadaan, khayraadkeedana ay gurtaan. Fatama iqraa'u atataari fii bilaadi almuslimiin. Deedna waxaa dhammaystirmay oo ay si fiican ugu qanceen qolooyinkii Tataarku in ay dhulka muslimiinta ku soo duulaan, khayraadkeedana ay gurtaan oo ay qabsadaan. Hase yeeshee dee sida bini-aadanku isla garanaya guud ahaanba, laba dowladood oo jaara oo welibana ay ka dhexeeyeen calaaqaad iyo xidhiidho iyo sidaasoo kale welibana wada noolaansho amniya oo ay saa heshiis ku ahaayeen, hal mar lagama yaabo markaasi waxa weeya in cilaaqaadkaasi ay go'aan. Kadib markay cilaaqaadkaasi joogsadaanna ay dagaal isku beddelaan, ilaa in la helo asbaab keentay inay labadii dowladood kala gurtaan safaaradahooda, dabadeetana markaas sidaa dagaalu ku yimaada mooyaane. Jankiis Khan oo ninkii hogaaminayey Tataarka ahaa wuxuu raadiyey asbaabo muqnic oo la aqbali karo oo dhulka muslimiinta uu ku soo galo, kadibna markaasi waxa weeyaan khayraadkeeda uu ku boobo. Arrinkaasi si yaroo fudud kumuu helin, muddana arrinta noocaasiya wuu raadinayey, niyaddana waa ku hayey, laakiin way u suurtogeli lahayd inuu helo cudurdaar muqnica oo uu ku soo geli karo dhulkii muslimiinta, ilaa xaaditho ama dhacda ay timid uu u arkay inay tahay fursad uu ka faa'iidaysan karo inuu dhulka muslimiinta ku soo galo. Xaadithada amase dhacdadaasi waxay ahayd in dhulka muslimiinta ay soo galeen ganacsato iyo tujaar ka timid xagga Tataarka oo xoolo waxoogaayoo fiican wadatay, isla markaana dhowr iyo 30 nin ka koobnayd. Markay yimaadeen dhulka muslimiinta, nin ka mid a wulaaddii muslimiinta ee jaarka la ahaa xuduudda Tataarka ayaa markay bilaadkiisa soo galeen qabtay, dabadeetana tujaartii laayey, maalkii iyo xoolihii ay siteenna ka furtay oo ka qaatay. Arrinta noocaasiya mu'arikhiintu hadallo badan bay ka yidhaahdaan. Waxyaala ay ka sheegaan waxaa ka mid ah inuu Maxamed Khawaarismi Shaah, oo ninkii dowladda markaasi weyn ee dowladda Khawaarism lagu magacaabayey ee jaarka la ahayd Tataarka ka talinayey, inuu ninka waaliga ahi ama ninkii barasaabka ahaa ee raggaa laayey inuu la tashaday, isla markaasina uu u sheegay inay tujaar iyo rag ganacsato xoolo badan sita inay bilaadka soo galeen. Kadibna Maxamed Khawaarismi Shaah oo madaxweynihii dowladda muslimka ee dowladdii Khawaarismi Shaah lagu magacaabayey ama dowladdii dowlad Khawaarismiya la odhanayey ka talinayey, uu isagoo amar ku siiyey inuu laayo, isla markaana uu ka qaato xoolahooda. Sababta loo laayey iyo sababtay bilaadka muslimiinta u soo galeenba markii hore iyada lafteeda aqwaal fara badan bay culimmada taariikhdu ka yidhaahdeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen Jankiis Khan ayaa soo diray, waxaan uu soo diray si ay dhulka muslimiinta u soo basaasaan oo markaas waxa weeyaan ay u soo gudbiyaan wararka dhulka muslimiinta ama dowlad Khawaarismiya. Qaarkood waxay yidhahdeen ganacsata iska caadiya bay ahaayeen, laakiin qaabka ay u soo galeen baa qaab sharci darro ahaa. Sababta loo laayeyna arrimo fara badan baa lagu sheegaa. Qaarkood waxay sheegaan in la ogaaday inay basaasan yihiin, deedna taa darteed lagu laayey. Qaarkood waxay sheegaan ninka waaliga ah ama barasaabka ahaa uun inuu xoolahooda iska damcay, kadibna markaas sidaa uu ku laayay xoolihiina uga qaatay. Qaarkood waxay sheegeen Maxamed Khawaarismi Shaah laftiisu inuu doonayay dowlatu Tataar inuu waxoogaa balyar gugujiyo oo uu eego bal inay awood hayaan ay kula dagaalami karaan iyo in kale. Inkastoo qodobka u dambeeya uu yahay qodob mustabcada oo markaasi waxa weeye aan la filanaynin, waayo Maxamed Khawaarismi Shaah dee nin madaxweynea oo welibana 20-eeyo sane madaxweyne ahaa oo dagaal wuxuu yahay garanaya, Isla markaana Tataarka laftiisana si fiican u garanaya ayuu ahaa. Laakiin arrinta noocaasi markii ay dhacday ee tujaarta iyo ganacsatada la laayey, Jankiis Khan fursadda inuu ka faa'iidaystay ayuu isku dayey. Waxaan u sameeyey inuu Maxamed Khawaarismi Shaah u diray risaalo iyo fariin aad u adag oo uu ku leeyahay: tujaartaydii iyo ganacsatadaydii baad layseen, waxa iyadoo cudurdaar sharcigood ku laynaysaan aanu jirin. Waxaan markaasi kaa dalbanayaa inaad raggaa ninkii laayey ee waaliga markaasi waxa weeyaan ahaa amase badhasaabka inaad si deg dega igu soo dhiibto iyo ciddii la shaqaynaysa arrintaa kala shaqaysayba. Maxamed Khawaarismi Shaah arrintaasi markay soo gaadhay, wuxuu u arkay in ay tahay xadgudub lagu xadgudbayo qawaaniintii waddankiisa, waayo cidi markay dembi gasho bilaad iyo waddan dhexdiina ay ka gasho, dee waddankaa dhexdiisa ayaa lagu maxkamadeeyaa ee waddan kale looma gudbiyo, oo welibana gaar ahaan lagu kala duwan yahay xagga dhaqanka iyo diintaba. Maxamed Khawaarismi Shaah markaa wuxuu ku yidhi: jariimada iyo markaa dembigu wuxuu ka dhacay waddankayga dhexdiisa, isaga ayuunbaana lagu maxkamadayn doonaa. Haddii dembi lagu helana iyada ayaa markaa dembigeeda lagu qaadi doonaa, laakiin adiga cid laguu soo gudbinaya ma jirto, waayo dowladdeedu waxay leedahay qawaaniin iyo markaasi maxkamado iyo qaab dadka markaa loo maxkamadeeyo. Adigana markaas waxa weeyaan waddankaaga dembigu kama dhicin ee kaayaga dhexdiisa ayuu ka dhacay. Fariintaasi markii ay gaadhay Jankiis Khan, aad buu uga cadhooday, isla markaasina wuxuu u diyaargaroobay inuu ku soo duulo dhulka muslimiinta. Maxamed Khawaarismi Shahna warkaasi markuu soo gaadhay, tajahaza huwa aydan lilqitaal, isna mar labaad isna wuxuu u diyaargaroobay inuu wax iska dhiciyo. Dabadeetana waxaa la iskugu yimid xuduuddii markaasi ka dhexaysa labada waddan, waddankii loo yaqaanay Kazakhistan xuduuddiisa oo markaa Jaynaha markaa la lahaa xuduud, ilaa yowmina haadana wuu la leeyahay xuduud. Waana gobol aad u ballaadhan Kazakhistan gobolka la yidhahdo ama dowladda la yidhaahdo, oo ilaa 3000 oo kilo, ilaa 3 milyan oo markaa kilomitr square ayay ku fadhidaa. Halkaas ayay labadii kooxood iskugu yimaadeen. Bacda diyaargarow loo diyaargaroobay dagaalka, waxaa dhacday mowqicatun cadiima lam yachad hada albilaadu midlaha, mowqica iyo dagaal aad iyo aad u weyn oo iyada oo kale bilaadkaasi markaasi aanu hore uga dhicin ayaa labada kooxood dhex maray, dowladdii islaamka ee uu hogaaminayey Maxamed Khawaarismi Shaah iyo dowladdii gaalada ee uu hogaaminayey Jankiis Khan. Dagaal 4 cisho oo aan kala go' lahayn soconayey ayaa markaasi waxa weeya meesha ka bilaabmay. 4 cisho ayaanu joogto u dhacayay dagaalkii oo markaasi waxa weyaan seefta iyo warmuhu markaasi waxa weeye ay duulayeen. 4 cisho kadib labadii ciidan way yar kala gurteen, balse ay xisaabaadkooda dib ugu habeeyaan, ciidankana markaasi waxa weyan dib ugu yar habeeyaan, meydka u kala gurtaan, dhaawacana markaas saasoo kale loo yar dhaawiciyo oo loo guro. Maxamed Khawaarismi Shaah dagaalkaasi oo keliya waxaa kaga dhintay 20,000 faris, 20,000 oo dagaalyahan baa kaga dhintay, halka markaasi waxa weeyaan Tataarkana adcaafu daalik, intaa wax ka badan ay kaga dhinteen iyo wax kusoo libilaabmaya. Maxamed Khawaarismi Shaah markii labada kooxood ay kala gurteen ee dib markaas waxa weya u kala baxeen, talow xisaabaadkiisii qaabkeebuu u habeeyey? Sidee buu markaas waxa weya ciidankiisa u tartiibiyey? Darabaadkii markaas waxa weyaan Tataarkana qaab nooceey ayuu ugu diyaargaroobay? Insha Allahu tacaala xalqadda xalqadeennan xigta ayaynu arrimahaasi ku lafaguri doonnaa, kuna arki doonnaa bal ayaamuhu waxa ay labada markaa kooxood u sidaan iyo waxa ay kala kulmaan. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.